Qaar xagga iyo bariga iyo Sarmaayo dhinacaas waa qabtay, qaar xagga Ceerigaabay aadeen. Annana saakaanu ka nimi abbaari 6dii subaxnimo. Meeshaas shahaadii ka dhacday baan u tagnay, way soo dhamaatay si sharaf badan, sharaf badan oo khayr
Wato. Waxaan ku soo dhawaynaynaa magaalada Layaa Lafweyne. Waana ku mahadsan yahay garaadku hawshuu soo qabtay ballaadhnayd oo uu soo dhameeyey howlo badan oo xaggaa ka jiray waqooyiga. Haddeertana uu soo maray jiidihii uu yiri waa maraya, aad buu ugu mahadsan yahay, waanu ku soo dhawaynaynaa. Wixii dambena ducada iyo haddii fadhiga
kasta oo halka goobtan joogta, Allah idin barakeeyo sida sharafta badan oo gobonimada leh oo qaaliga aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaga iyo wada soconay Jiif Carabsanaada Cadde iyo odayaal kaloo badan, rag badan baanu ku kala ambabaxnay meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Qaar xagga iyo bariga iyo Sarmaayo dhinacaas waa qabtay, qaar xagga Ceerigaabay aadeen. Annana saakaanu ka nimi abbaari 6dii subaxnimo. Meeshaas shahaadii ka dhacday baan u tagnay, way soo dhamaatay si sharaf badan, sharaf badan oo khayr qabtay ku dhamaatay. Idinkana khayr badan baanu idiin rajaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa. Lafweyne waa meel taariikhi ahoo aad iyo aad u micno badan. Insha Allahu waynu iswaraysan doonaa. Cid kastoo hindistay oo halkan tacab gelisay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Wixii dhisay, wixii nool Allaha barakeeyo insha Allahu. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa dadka ugu mudan in mar walba loo yimaado oo loo mahad celiyo oo loo duceeyo, waayo qofku markuu joogo laynka hore, dee dadka xaggaa dambe iska jooga way ka xigmad iyo micno badan yihiin. Yaa reer Lafweyne oo khayr badan Allaha idin siiyo insha Allahu. Waynu iswaraysan doonaa, cabaarna waynu wada joognaa haddii Alla yidhaahdo. Gabdhaha Allaha barakeeyo, odayaashana Allaha barakeeyo. Cid kastoo goobtan joogta iyo cid kastoo iyo cidina ka maqanba, Ilaahay khayr iyo barwaaq aynu ka baryaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu iswaraysan doonaa. Salaam calaykum.